Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaami Soomaali weyn meel walbo dunida daclada ku joogtaan. Soomaaliyahay, waxaan rabaa maanta meeshaan inaan clip yar uga hadlo. Saaki waxaan dhageystay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan dhageystay hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad aan uga ooyey, calool xumo wallaahi. Waxay ka sheeganaysay, maaragtay, wiilkeeday tiri. Ninkii dhegeysta waa dhegeystay, inta kalena waa u sheegayaa. Haa, wiilkeeday ka sheeganaysay oy leedahay wiilkayga, ma aragtay, waa maxaa la dhahaa, hooyoy hee, maxaad ii dhegaysanaynin, waa i maqli waayay tiri. Baa wallaahi maamadaas iska rafaadsaneed, usoo ducooyo. Waxay tiri wiilkay dhibaataa ku dhacday, mar walba waxay tiri inuu i dhegeysto ma rabo, inuu ma aragtay ma rabay tiri hadalkayga inuu maqlo. Waxay tiri waa baxaaya habeenkii, habeenkii dhan ay tiri saan soofaaga u fadhiyo oon maanta dhan u sugaayo habeenka dhan. Waxay tiri saan u sugaayo, wuxuu imaanaya tiri waqti dambe usoo galaa, 3da 4ta uu soo hooyanaa. Aan waxay tiri caloosha i hurtay. Kasii kaloo waxay tiri hooyoy maxaa u baxaysaa, hooyoy qur-aankaada akhriso, hooyoy salaadaada duko. Markaan dhahay tiri hooyo, wuxuu leeyahay tiri salaadan iyo qur-aankan adi sheegaysa adiga samayso. Oo maxaa dhacay? Soo qof muslim ma tiid hooyo? Hee, anigu muslim ma bihiba. Oo maxaa dhacay hooyo? Ana diinta islaamka mar horaba ka baxay. Ma diinta islaamkaad mar hore ka baxday? Ha, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo waxay igu dhacaa tiri hee, aniga oo inta ogaanta soonaayo yidhi, soonkii ogaanta aan soonaay mutaxaanaan qaato yidhi, mutaxaanka anigoo sooman markaan ka dhacay aanba ogaado yidhi ilaahaygii aad sheegaysan, ilaahay i cafi rabbiyow raxmaanow, ilaahay inuuba jirin markaasaan ogaado yidhi. Dadkii gaalada oon sooneenna wuxuu yidhi way ka baaseen imtixaankii, anigana wuxuu yidhi maalinta dhan soonaayo yidhi waa ka dhacay, maxaa la dhahaa, waan ka dhacay exaamkii aan samaysanay. Marka waxaanba go'aansaduu yidhi inaan diinta islaamka sidaas uga baxo. Marka maamadan Soomaaliyay, ana hadda waxaan idinkugu sheegayaa dhagaysto WhatsApp ay soo dhiibtay. WhatsAppkaasna waa laisku wareejiyaa, Soomaalida dhanaa dhagaysanaysa. Waa hooyo Soomaaliyeed. Muhiimadday usoo gashay waxay ahayd qol waxay soo gelisay, keliya bay soo duubtay codkeeda iyada ka hadlayso, magaceeda may sheegin, laakiin hooyo Soomaaliyeed halii soo dacooyo ay tiri, dhibaatadaas ay haysato. Wiilkii waxay tiri hadda diintuu ka baxay, waxaan sameyna ma aqaano. Marka waxay la hadlaysay hooyooyinka Soomaalida oo ilmaha u yaryar yihiin, hooyooyinow idinka tashta, intaasay dhehaysay. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaala hooyadaas horta ugu horreynta aan u duceyno, hooyadaas aan u ducooyno. Soomaaliyeey, waa hooyo dhiban, waa hooyo maaragtay diinta islaamka uu wiilkeeda ka baxay, waa dhibantay say sheegaysay. Ayada waxba kale may rabin, laakiin waxay tiri halaysoo ducooyo. Marka ducaduna muhiim ah, aan iska soo duceyno. Ilmaheennan waa arkaysiin heerkaasay maanta ilmihii Soomaalida marahayaan. Mar walbana waan ka hadlay, mar kastana waan ka hadlayaa ilmahii Soomaalida. Ilaahayga subxaana wa tacaalaha meel walba ay joogaan ilaahay diintan ugu sugo. Soomaaliya, diintan waad ogtiin, diintan dadaa ugu jira inay maaragtay ilmaheeni ay maaragtay ay diinta dadka ka bisaaraan. Dhibaatooyinkii way badan yihiin. Marka aniga intaasan idiin sheegi lahay. Clipkaas maxaan rabaa maamadaas inaa ugu soo duceysiin, ducooyin inkaga baahan tahay. Qol waxay soo dhigtay aan qur-aan ka baranayay Soomaalida, yacni dadka qur-aanka ay ka bartaan. Macallimiinta waxay la hadlaysay oo dhehaysay idinkaa hadda qur-aanka baraysiin, ardayda qur-aanka baranaysay, arday sacab, arday maaragta oo qur-aanka ku sabcinaysay la hadlaysay, afkiina qur-aanka wuu ka qoyan yahay, walaalayaal wii soo ducooyo. Hooyadaas way ooynaysay. Please, haddaad clipkan maqasho, qofkii kalena usii gudbi. Wiilkaas 14 uu jira ay tiri hooyadaas waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyoy dukaanka dukuteeda, hooyoy qur-aan akhriseeda, hooyoy qur-aan akhrina ma hayo, dukashadana adi sheegaysana maba dukanayo yiri. Oo maxaa u dukanayna? Waxaan u dukanayna diinta islaamka hooyo mar horaanba ka baxay. Marka waa baby yar, 14 uu jiraa, caqli ma qabo. Marka waxay ku tusinaysaa asxaabey, waxaan dhageystay waddanka hadda aan jooga sheekh ma aragtay oo Sheekh Abuqadiija la dhahaa, masaajidka Salaafiga ka maaragtay muxaadaro uu habeen ka jeeday oo wuxuu yidhi ilmihiinuu yidhi haddaad geysatiin uu yidhi waddan ma aragtay Afrika ama Morocco ama Soomaaliya ku yaalla, waxaa dhici kartuu yidhi inay ay diinta islaamka ay ka bixin, laakiin wadamo wuxuu yidhi qani hadday joogaan oo ma aragtay ay raaxaystaan oo wuxuu yidhi game PlayStation iyo wax walba ay haystaan, laakiin diintooda inay haysanayn aa dhici kartuu yidhi.
Marka meeshaas maxay ku tusinaysaa Soomaaliya? Waxay ku tusinaysaa diinta Islaamka inay, wallaahi, Ilaahana cafiyo. Intaasaan idiin sheegayaa. Iisoo dhowaada hooyadaasna, please and please, hooyadaas Soomaaliyeed usoo ducooyo. Waddanay joogta may sheegin, inaan sheegnana ma rabno, laakiin clipadaas qofkii maanta telefoonkiisa aan hayn lahay waa in soo wada gudbin lahay. Clipkaas waa in soo gudbin lahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, iisoo ducoo, duco le inka rabtaa. Waxay intiri marka ani weyba igu dhacdee, bal idinka tashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.